Yaaquub sawirkiisa la soo saarto, haddaa wax u qaban karin sawirkiisa soo saaro. Markaa leefka soo furtina alla ilaaha ma aragti ilaa intuu soo baxayo waa ninkan hala soo saaro tulumka loo xiro. Muhiimad waa intaasun. Reerkiisa anaga wax nalama gelin, shakhsiyadiisa unbaa u hadli karnaa inaad.
Xasan, su'aal ku weydiiyo.
Jawaab.
Inaan uma jiraa Belgiumka oo reer kuula oo Jabuuti intuu tegay dhagax la soo dilaaciyey.
Waa la socda, waa la socda Xasan, sax.
Cid wadasha ma jirtaa?
Anaa u hadla inaade.
Maya, cid life usoo furatay sanadkan life lagu soo furay. Waxaa tiri qofkii ninkaas waa holle anaa qabsanaa tire in adaka ka hor dhigay su'aal caafimaad qabaan ku weydiiye, si caafimaad qabta iga jawaab. Haddana siyaasadda ninkana kala garanayn inaad TikToka iida anaa hadlay doo hadlini ina kaa reer kuwa dhagaha la dilaaciyay Belgiumka jooga weliga macaarid ahaa, haddana xarbiiska markii dhawaan ay doonayeen in ay shir ku qabtaan dhulka ku dhuftay isagii gabadhii maxaa la oranayay ee muxuu ahaa Gabadhii ee reer Gedi.
Waan kaaga jawaaba. Moona Janaale. Moona. Muuna orate.
Naanista sheeg.
Muuna shanaalaa la iraa yarkeeraade electricity mua sheerka soo qortay ma.
Labadaaba ka dambeeyey xarbiiska in maaragtay ay shirin ku shirin maaragtay ee Belgiumka, ma fahantay?
Ha, maxaa kaaga jawaabna inaadeer?
Ha.
Yarkaa yar dadka u hadlay.
Xidhan bay uu maanta dhiiggu u dhaqaaqay ilwaaday in adarkaa muu dhiigga ku kacay. Ma fahantay?
Inaad bifafna dhegeyso, bifafna dhegeyso.
Ninkaan casiix baa lagu xidhay, dolcad baa xidhay, warka waa laysoo siiyey.
Maxaa kaaga jawaab birqaasanayna maqal inaadeer.
Way.
Yarkaa yaray Xasan anaga Belgium isla joogno uu tigi dhaweyd dad mucaarad oo reer Belgiga ayaa u hadlay, u soo banaabaxay inaa oo ka hadlay maaragtay. Marka ma TikTok baa ka hadlaysaa?
Yah.
Looma hadlin dad Belgiga ka jooga inaan usoo banaabaxo ka hadlo.
TikTok haddaa tahay ilwaad kule waana hadlay.
Waryaa bif baafo, ma iska hadli in adeer mise waxbaad kala qabiileynaysaa mise runtaad og tahay?
Inaa ku soco, inaad ilwaad ku soco inaad.
Niyo inankan Xasan ilaa dhegtii ilaa imika inankaas waxba kama maqal, waxba kama maad aragtay.
Waa tortiir baa la saaray ilwaad ninkaasi.
Kama maqal, kama maqal.
Annagaana u hadalnay, annagaa communikeeda ka qornay, annagaa leefaf usoo furnay, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahayba, ma garatay? Adu waagaa jecel jecel baad jiri jirtay ahayd, ma fahantay? Sheekadan kumaad jirin. Bifaafo inaadeer caadi iska dhig.
Waa ku salaamin ilwada.
Yaa waaqa Bashaar Khan baan ahaa.
Wardeeniyo kuula waa ku salaamay, maxaad flowga nogala noqotaa layidhi inaadeer kuulo mana maqashaa?
Inaad hadda adiga kuu soo celinaya adigu hadda ku leeyahay.
Ilwaad waan weeraro, way soo way ga jaratay. Maxaa tiri waaqa maxaan ahaa Shahrukh Khan?
Waagaa inaadeer Shaarukh Khan baad ahayd oo sheekadan kumaad jirin, ma garatay? Marka
Ilwaad su'aal weydiina inaadeer. Ilwaad su'aal weydiina.
Ilwaada toos Kaarseed ba toos laga soo hadlay walaashii maaragtay, adigu faamiga walaashii maraba maaragtay waa keer waa dulcad soo maha?
Ma garanayo.
Calsiix meel ninka laga xidhin isagoo maqaxi dhex jooga.
Cali Sabiix baa laga xidhaa.
Bac madow miyaana qoorta loo gelin?
Haa.
Rag waaweyn oo gaadhi madow wata oo xoog waaweyn gaadhiga miyayna kasoo degin?
Haa, saaka aniga sheegaynaba waxaas. Haa.
Ilaa imika meesha ali meel uu ku xidhay inuu ciri dhul joogo.
Meymey imika waa la xaqiijiyay xalay saddex baa gabood loo taxaabay.
Kabood Xalay baa la xalay baa la
Haye.
Inanka yar aad baa loo jir dilay.
Waa la qaraacay, bac madow baa wejiga loo geliyey, anaa kuwa waa dulcade.
Markaa dulcad baa xidhay, maxaa ka wadaado? Ma fahmin.
De inaad Calsibix waa xaafadii Johar, ma fahantay?
Hay.
De Johar waxa weejin ina kaan eeg ina waxa laga qaaday guudkii la garay halkiiba ee maaragtay SDS ka boobtay, waxa laga qaaday kaarsiis la garay. Laakiin markay noqoto gobolada anakaa awood ku leh, waa xaafad Ciise, ma fahantay?
Waxba awood kuma leediin, laa ilaaha illa
Asmaqal markii ilwaada ina kale waa la daba socday, waraq siiyo.
Hay.
Ina kale in muddaa la daba socday.
Hay.
Dee Calsibix baa laga dhex qaatay nin dulcada. Dee inaad waxa weeye waa ku montay, ma fahantay? Inaad dabarasaamo dhex marayo la dafi maaha, ma fahantay?
Awaan dhegeysanay mid anaa kuu sheegay.
Ha.
Mid baad fahamsanay. Horta reerkan Ciise lagu yiri jilibkay doonaan oo kala baxan, laftay doonaan oo kala baxan. Ciise haddaad maqasho waxa weeye Jabuuti marka la joogo reerka ugu liita wey. Run haddaad doonaysid iyayna tirsanin 40 yare caloosha kuuskuusan leh ee xafiisyada fadhiya maaragta, ama wasiir ha u noqdaan ama xildhibaan ha u noqdaan ama waxa weye waxay doonaan ha u noqdaan, iyayna tirsanin. Ilaahow gobollada Canfarta tani maanta may ka dhacdo? Tani maanta Canfarta gobolladooda may ka dhacdaan quri 24 saacadood wax ka yar baa lagu soo sii deyn lahaa, ma fahanti? Laakiin Ciisuhu uma hadlaan, looma dagaalamayo, dhul looma rogayo, lama qasayo.
Niman matelayo oo waxa weeye war ninkaas sii daaya odhanaysaa ma laha. Waraa ninkii hubka soo gelinaya kaakol odhanayay baa intii in adeer la xiray baa waxa weeye lasoo sii daaya adeerkiisa. Fahmaysa? Qof dembigu uu galay malaha. Ismaaciil Cumar Goraana kuwa si yiri baa la iska xareynaya sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iska malanay meel alla meel kusii la garanay. Ciise isaga ugu liita hadlo rutay doontay carar iska maanta reer baa la isaga riixay tulcad weeyaan maya fitaag weeyaan no soo ninka nin Ciise ama carar carar raganimay doontay Ciisaa soo buuxa mutaarada ayidhaa ninkan waa nin Ciisa oo dhulkiisii joogo dhulkii ciidiisii inaad wax weeye lagu haysto ma odhan kara. Wasiirada meesha fadhiya nin Ciise oo ku jira eeg hadda yaa jilib lagu riixin oo lagu xitaa war riixi. Wasiirada meesha fadhiya xitaa nin odhan kara war ninkan waa nin Ciise oo ciisanimo ku hadli kara, nin Ciise ugu fadhiya kursiga intuu hadlo haybtu doon ha noqdo intuu hadlo odhan kara war ninkan waa nin Ciise la soo daay ma jirto. Rumarka laga hadlada ma fahmaysa? Waa liitaan reerkani, waa liitaan oo dadka iyaga ugu liita fartayna isku fiiqfiiqaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel gacmay ku taagtaagaan layskuma damqado. Laakiin canfarigu canfar bay ka mid yihiin, waa qowmiyad ahaan waxa laysugu waa Soomaali ahaan oo kale laysugu dagaalo. Haybtu wax wey waa la kala duwan yahay. Marka Ciise isaga ugu liita dadka taa inaad fahantid baa muhiim. Inankan waxaa loo xareeyey tola'aan baa loo xareeyey, kuwa kale ka horreey xaraysanna tola'aan bay wada xaraysan Ciise. Ma fahmaysa?
Waayahay.
Ninka canfariga ninka kursiga ugu fadhiya isagu matala, laakiin anaga Ciise kursi noogu fadhiya inaga noo matalo. Markaasaa waxay nagaga daran inaga mataqaana waa lasoo hadal qaadaya qalbigaas anoo xanuunsanayo.
Yaa dib Waayahay.
Innaga marka lasoo hadal qaado qalbigaasaa inoo kala jabaya. Waxaa laleeyahay ninkeennii, wasiirkeennii, xildhibaankeenii, kiniifkeennii, suuligeenii waa la qaylinaya.
Si fiican.
Uu leeyahay isaguna kuma hadlayo.
Sax.
Maxaa markaa dadka dhex dhigay marka inaan la isku dilo oo hebel baan u hadlayno reerkeena war reer u kala shaqo mali.
Waayahay.
Runtu way wanaagsanteeda hadalka waa idinka baxay, waad sheekaysan kartaa midka idin
Ya anaga muhiimadeenu waxa weeye maa kuu sheegaa niyo reeraha inaa laga fogaado. Muhiimadeenu waxa weeye inuu isbedel imaato reerahana inaa ka fogaano maaragtay. War waxa oranayna yarkaa yar tulan buu ku xiran yahay, hooyoliyo xanuunsan buu u tegey. Waxaan leenahay anagoo dhan Yaaquub baan haynaadeen. Waxa u qaban kartaa bifab inaad sawirkiisa soo saaratid aa ka haraysid maaragtay inuu
Gujogojaayo aa kaa dhex galay inaan meel baa yar galayaaye. Haddeer Waxaan maqlayay life laga lahaa anagu cay baa lagu xidhay, anagu ina Cumar ma cayno, wadanka haddaan tagno nalama dayn waana la dayno.
Ku soco.
Nacam, dadkii uu hadlayay amba dadkii maanta hadduu ina kaasi wadanka u tegay inuu de wadankiisii galo uu de isbedel ka inaa waxaa la yidhahdaa mucaaradku dibadday kasoo qayliyaan. Alag wuxuu helay kuuraashka wadankiisa ku galayay, kuuraashka wadankiisa dadka dhalinyarada hadduu doono, hadduu xitaa dhalinyarada ma sensibiliseynaya waaba haddii ay dhacdayba, inkastoo woodii bogtay uu tegay laleeyahay. Dadkii uu sidaa ugu hadlayay ama dadkii ra'yigoogiisaan qabnaan lahaa ayaa maanta waxay ku hadlacoonayaan anagu ma cayno oo haddaa maxay nahay anagu cayma samayno oo war intaaban TikTok dhex joogaayey amba Facebook lagu arkee anigoo caytamaya male arkay amba ina Cumar caynaya amba siyaasad ka hadlaya, siyaasad si qaldan uga hadlaya oo dee aan dad farsana ataa ku xayna male arkay waa maya.
Maya. Maya.
Alaq dadkiinu beri waxaan hubaa haddaan Jabuuti galana anoo dumar inaan laiga xishoonayn oo la xidhaya hubaa. Dowladdu qofkay u aragto elemo culus amba dad kicinaya way xidhanaysaa, amba diid amba doona. Marka waxba ha ismaawelinina, anagu dadka ma cayniyo, anagu maxay ma samayniyo, waxaas waxba kama jiraan. Niyahow isbedelkoodu kaa go-ayo mucaarad daba tahay ku talagal in lagu xidhayo. Jeelkana rag baa loo sameeyey. Nelson Mandela 35 sano ku dhowaad buu xidhnaa, aakhirkiina waa guulaystay. Marka xariga keliya anagu waxaan muujinaynaa hasha dil oo weeshu ha quusato weeyaan. Kan yar ha la xidho, ku kale Jabuuti yuuna kusoo safaadino intuu dhulkaa ka hadhadlo odhan dalkii baan galayaa. Waa annagaa nagala cabsiinaya, dhalinyarada hadlaysaa laga cabsiinaya. Marka taasna ma ogolaanayno, reasonkaan maanta u garab siinayno waa taa. Laakiin jeelka niyo rag baa loo sameeyey. Ciise wax la yidhahdana Muuse wasaa sheegto ma jirto. Ciise isagaa ugu liita xitaa kii ciisanimada u hadlayay. Dad waxaa jira baraha bulshada inay siyaasad bay ka hadashaa, inada ciisanimay duulisaayo qadiyadda ciisaha naga dhaadhacsan bay yidhahdaan. Qofna maanta intuu life soo furtay kamuu hadlin kaagaa, xitaa ciisanimo ugamuu hadlin. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? War dhinac kastaa ka liidatiin, siyaasad hadday tahayna waan ka liidanaa, qadiyad hadday tahayna waan ka liidanaa.
Inaa ilwaada may maqashaa inaad dadkan aa kaa lesi xarbiisma inaad mucaarad maaha, waa RBB inaad dadkaan nuu soo dhaweyn inay nuu dhedhegin maaragtay. Dadkaan mar horaa sheegay, dadka maanta aa ka hadlaysay kama hadalnay ma xalay maaragtay. Dowladda u shaqeeyaan waa basaasiin nahaabiina maaragtay.
Qolada magaca xarbiisna ha dhigaan. Waa RBB jaarka caataha, jaarka akhtarka ha xidhaan, afar boqolahana ha doontaan in adeer. Fiinkaan joojiyaan kuwaas. Kuwa in anugu soo dhisin. Ku soco. Kuwaan mar horaan ka hadalnay maaragtay, mar labaad kama hadlayno. Kuwan inaan ku wereerana maaha. Inay dadka u kala sheekeeyaan bay doonaan maaragtay. Kuwa RBB weys 100% waa sheegnay maaragtay. War casar fiita soo qabso. Inaa dadka saamintiina maaragtay reen jooga iyo Faransiiska saamintii inaa lasu imaado lasoo banaan bax maaragtay. Muhiimad waa intaas. Ilwaad alla sawirka soo qaad inaadeer.
Marxaba, waan soo qaadanaya meel baa.
Ama sawirka qof kastoo reer Jabuutiya oo isbedel doona inaa sawirka lasoo waqaato yarkeena loo hadlo maaragtay. Muhiimaddu waa intaa maaragtay. Waxa u qaban karna waa intaas. War haweenka ku soco inaadeer. War casar fiita inaad waa ku salaamay curadow. Curadkii waa soo galay. Inaad ku soco inaad.